Xildhibaan Xasan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe maanta waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo ay qorsheynayeen qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka. Maxaa lagaa qariyay maanta oo ka dhacay gudaha baarlamaanka? Maxaasan ogeyn? Waxaan rabaa dhammaan xogahaasi inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka ayaa maanta gebi ahaanba diiday in la furo baarlamaanka golaha shacabka, iyaga oo buuq iyo qeylo dagaal halkaasi ka dhex bilaabay. Waxa ay jejeexeen gebi ahaanba ajandihii lagu talagalay in golaha shacabka uu maanta ka furmo. Way diideen, ma la furayo ayaa si cad u dhaheen ilaa si cad loogu keeno dastuurka lagu murunsan yahay ee hadda ay ku maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena mucaaradka ayaa diidan in dastuurka wax laga bedelo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadalkooda dheg jalaq uma siinayo. Waxa uu rabaa in uu balankii xilligii ay ahayd musharaxiinta ay soo bandhigayeen, ballanqaadadii laga ballanqaadayay xildhibaanada iyo shacabka, uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo inuu noqdo madaxweynaha keliya ee ballanqaadkiisa oofiya, in dastuurka wax uu ka bedelo, doorasho iyo qof iyo codda dalka ay ka dhacdo, oo hadhow marka uu xilka uu ka dego oo ku faano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taas waa ay soo dhammaatay, waa laga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si dhammaan inuu hirgeliyo. Xildhibaanada mucaaradka way diideen in wuxuu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo inuu ka sameysto xildhibaanadaasi. Aadan Madoobe oo lacagihii ugu badnaa soo qaatana waa laga hor istaagay saakay inuu furo baarlamaanka. Hadda xaaladda ayaa ku xun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku mashquulinayaa in uu ka dego furimaha hore ee dagaalka, isaga oo halkaasi jabiga kusoo degsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda cadaadis badan uu dareemayo. Sidoo kale xalay qaar ka tirsan wakiilka dowlad goboleedyada dalka oo ma shalay galabtii sheegay inay kasoo horjeedaan dastuurka in wax laga bedelo. Isla xalay wasiirka cadaaladda dastuurka oo si deg deg ah iyo ciidamo aada u fara badan oo gaaray magaalada Muqdisho hoteelka ay ka degan yihiin, laguna amray in ay ka laabtaan wixii ay shalay ay sheegeen, oona si deg deg ah miidiyaha ama warbaahinta ay kula hadlaan. Way hadleen, waxayna sheegeen in wixii ay shalay dhaheen ma fahansaneen, anaga waxaan ma kala ogeen, laakiin dib ayaa hadda nagala fahansiiyey. Wayna qaateen in wax laga bedelo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorso lacaga ah ayuu u geeyey dadkaasi maanta shalay galabtii kasoo horjeeday, xalina waa lacagtu ha shaqeyso ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena baarlamaankii waa la soo xiray, wuxuuna ku xirmay buuq iyo dagaal oo halkaasi isku dagaaleen wasiir Fartaag iyo xildhibaan Firimbi oo firimbigiisa u dheeryahay, isaga oo hal feer laga kacshay. Sidaasina baarlamaanka maanta waa uu kusoo xirmay. Waa la fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka lahaa baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis siyaasadeed ayuu hadda dusha u saaran. Sidee ayuu iskaga qaadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaan miyaa isku casili doonaa? Waa sidii madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii lagu sameynayey ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameynaya. Daawade, sidee ayay kula tahay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo, wuxa uu rabo ma u suurtageli doontaa, mise gebi ahaanba uu iska casili doonaa xilka mudaxileedkiisa waxeerka ee ka dhiman madaxtinimada Soomaaliya? Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtahay, subscribe gareysa si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.